Manchester City weligay allehay ma arkin wax ka qayaano badan leh. Oo maxaa ii lahaadeen dada anaga naga maqan oo yaa idinka maqan oo ciyaartooyda dhanba qaarkood waaba joogaane, oo shalay dhan markaan dhahay arkuwa u dhammaatay intaana ciyaartooyda ka maqan aan tirinahay, wax ka jira malaha miyaaba? Ragga tababarano la sheego maxaa waaye? Intaan haddaa haystiin waxaa markaa u baahantiin malahan. Aniga waxaas ii sheegina. Nin midda kale, halka mid oo aniga aan la yaabo waxay tahay horyaalkan Premier League ah sanadkan marka la saadaalinayo, cid kasta maxay Liverpool ugu saadaalinaysaa? Wax Arsenal u saadaalinayo ilaa hadda maxaa loo arki laayahay? What's going on? Maxaa qaldan? Champions League aan ka yaabanaa markaana haliyey kooxda Chelsea ah, waa nin Chelsea u ciyaari jira oo weyn oo la yaqaano waay aa markaan horyaalka Liverpool u saadaalinayo. War ragga aniga gacanaa u taagay. Dhinaca kaleetana Postecoglou waa hadlay, wuxuu og yahay in ninkii ahaa Nuno Espirito Santo la buriyey. Asaga marka waa muxuu marka waxaa maqli jiray waayeel wadkiisa marka waa yaqaanaa. Ninka hadalka ku hadlay runtii wuu iga qosliyey, ummadoo dhan runtii markaa wuu ka qosliyey Postecoglou. Saaxiibyaalow, shaqadaga markaa suus xitaa asaga marka wuu og yahay. Sidoo kale ciyaarihii ugu dambeyn waa soo laabtay, saaxiibyaalow. Kooxdii ahayd Real Madrid markaa ciyaari doonto. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, xulalka kuwooda ugu shidan aan kuusoo bandhigi doono hadduu Ilaah iraado. Haddaba xulalka xul ka qabsan ma diiday hadhow adoo meelaha ku calacalaya ku arkin. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo haddaan gudagal qabkeena. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Nottingham Forest aa markaan usoo laabto, waxaa ogtihiin in Postecoglou oo ah macalinka hore kooxda Tottenham loo magacaabay shaqada kooxda Nottingham Forest, waxaana la buriyey macalinka hore kooxda Wolverhampton ee Nuno Espirito Santos aa laga buriyey kooxda, macalinkaana la keenay. Weliba Nuno nin ciyaara ma ahayn. Kooxda wuxuu qabtay markaa ka sheekeynay, Liverpool uu dilay, City uu dilay, Manchester United uu dilay, Brighton laba gool uu badiyey. 30 sano kadib kooxda Nottingham Forest uu kusoo celiyey tartan Yuruba. Ninkaan nin ciyaara ma ahayn, haddana saas tahay kooxda baa laga buriyey oo waxay isku dhaceen ninka meesha kale Usbuurka markaa isku dhaceen. Ninkan nin kaftaa marka maahan Postecoglou. Ninkaas weji ka samaysan wuxuu leeyahay makase haddii aan koob la qaadin uu leeyahay Nottingham Forest, malaha xil ciyaareedka labaad kooxda mana sii joogi doono kuy. Wuuna ku saxan yahay, sababtoo ah ninka iskala sameeya maamulka warkiisa waa cadiya. Wuxuu rabaa in markaa kooxdiisa runtii koob ay ku guuleysto. Iyo Nottingham Forest ani markaa shacab u malaynayay laba Champions League haysta Nottingham Forest. Ninka markaa ciyaar u malayn doono asaga markaa u taallaa. Nottingham Forest waxay sameeyeen waxaysan sameeyeen kooxda Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Waraniyo abaarta jambaha tartiib tartiibaa loogu buuxayaa. Ka waran Man City mar lagu caan jiray, koox weynaad tihiin, waa adag tihiin, laakiin jaamaha haystiin la dhihi jiray. Hadda baasha waxay kusoo biishoota Arsenal. Marka hore PSG waxay ahayd iyo Man City maaho, PSG Man City ka baxeen. Haye, hadda baasha waxay haystaa marka Tottenham iyo sidoo kale kooxda Arsenal marka ay haystaa. Sidoo kaleeto ninkii dhaha yaa waay Manchester City intaasoo ciyaarto ka dhaawacan, yaa waay qofkii u dhaha yaa waa saxbiyaalo meeshaan fiiriya. Okay, Savio oo lagu daray Foden, oo lagu daray Josko Gvardiol, oo lagu daray Cabdiqaadir Khusanov, oo lagu daray Rico Lewis, oo lagu daray Kalvin Phillips, oo lagu daray Nico waraa kaale Kalvin Phillips ah. War Phillips kii oo miya oo dhahay New Burnley miya oo Leeds United ka soo qaadaysa miya Manchester City? Warkaasaas intoo jiray oo City kaas ma ilaa joogaba kaas maxaa loo arkaya marka waa haysaa Guardiola. Guardiola ninka maxaa intee geysa ninka waa ninkaas beeba sharaftiis ku ciyaar asoo Leeds kala xiran tahay, asagaa ninkaas soo lugoy oo inta keena weliba nooca markaan ka dhigay asaa weliba uu sii cayna, wuxuu leeyahay nin buurin waa ninkan uu leeyahay. Mawduuc yaa ka bixine. War Man City aniga raggaa inay maqan yihiin oo dhaawaca yani igu xisaabsanaayeen. War hadduuba kuu joogo Savio, oo kuu joogo Josko Gvardiol, oo kuu joogo Foden, oo kuu joogo Cabdiqaadir Khusanov, wax kale oo kaa dhiman ma ii sheegi kartaa, my brother? Ii sheeg wax kale oo kaa dhiman. Foden iyo Savio haddaa haystid iyo Gvardiol, saasaa ku qabtaa. Cabdiqaadir Khusanov ani ka cabsana hadduu idin joogo kaas okay waaye. Right back asaga ciyaarsiiya wasaara fi amaanillah. Gvardiol idin jooga, Josko Gvardiol iyo Ruben Dias daafac dhexe ku ciyaarayn Cabdiqaadir Khusanov, laakiin New Ryan Nuria maqanay. Laakiin saaxiibyaalow, ilaa hadda marka Ryan inkastoo waa xidig muhiim City u ah, haddana way ka maarmi karaan, sababtoo ah Nico O'Reilly aaba jooga oo dambeedkaas bid ciyaarayo, xitaa gool ku dhalinayo, inkastoo Ryan uusan gaarin. Haddana waran iyo Man City waa ceematihiin. Aniga markaan tirinaya 13 ciyaartooy oo xitaa Cumar Marmoush marka uu ku jiro, waxaan dhahay City khalas, haddii Saafi waxa ay maqan yihiin waa ku daayeen, waa tashan aan ka hadla marka ugu dambeysay. Laakiin haddii intaan ciyaartoy marka idin joogaan xoogaa markaa waa awood badan tihiin, waxna markaa waa iska celin karaysaan. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Samuel Donnarumma oo ahaa goolahyo cusub ee kusoo biiray kooxda Manchester City wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ahaa markaan inaan u tartamo booska koowaad ee markaa kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaan ku faraxsanaa markaa inaan la kulmi doono saaxiibadeeda oo markaa qayb ka yahay James Trafford oo ah markaa ninkuu tartanka runtii la xamari doono. Waan runtiis waayo Trafford iyo Kale Donnarumma, saaxiibayaal, labadaba way cusub yihiin labadooda. Markaa booskood ilaa hadda mid la sii ma lahan oo markaa tartan adag ah markaa ku dhex mari doono. Inkastoo, saaxiibayaal, halkaa Donnarumma uu leeyahay, sababtoo ah Trafford already taageerayaasha Man City waa qiimeey, waxay leeyihiin cunugan waa yaryahay, wax badan oo dhiman, tartamada yararka League Cup keli inuu ciyaar mooye, kulamo waaweynka ah waxaa dhexdan u xiran doon leeyihiin ninkan ay leeyihiin Donnarumma. Dhinaca kaleetana isla kooxda Manchester City aan weli ku jirnay, ninkii ahaa Manuel Akanji oo mararka qaar daafacada City ninkan yani kuwa ugu fiican qaybkaa ninkan xitaa qaara jeclaan jira hadda, laakiin waa la dhacay. Waana sababta keenta waa in ninkan kooxda laga musaafiriyo. Haddii Inter uu ka dhacay, waana la weydiiyey sababta markaa uu ku doortay Inter, wuxuu leeyahay Inter waxyaabahan ku doortay waxaa qayb ka ahaa iyaga waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican leh Yurub uu markaa runtii uu leeyahay ninka ay leeyahay Manuel Akanji. Hadda markaan waxaan soo gaarnay John Terry, kabtanka hore kooxda Chelsea, haliyey kooxda Chelsea ah, nin weyn oo macquul ah, nin la jecel yahay, nin la jeclaan jiray, ixtiraam nin loo hayo footballka marka la joogo, John Terry. Ayayayaya, waayahay marka waa sababta alle waa saxbeelo qof kasta Liverpool oo markaa horyaalka u saadaalinaya. Bal waay hadda markaan fiiri, John Terry wuxuu leeyahay Liverpool ayaa markaa u dhow inay ku guuleystaan horyaalka, sababtoo ah City kulaha ma joogaan heerkoodii hore, yacni sideedii hore City oo looga baqi jira ma ahan tagsigeeda. Marka Liverpool qaadaysu leeyahay. Chelsea-na dhalinyaro waa weli runtii khibrad badan ma ka haystaan dhankan horyaalka. Marka taa awgeed marka waxaa baalkan iskalu leeyahay dhankan kooxda Liverpool. Qof kasta oo afkiisa kala qaado, hadduu yahay computer iyo hadduu yahay bini aadan, hadduu yahay rag, hadduu yahay dumar, saqiir, kabiir, qof kasta, mucaaridi, muxaafid, qof kasta wuxuu aaminsan yahay in Liverpool horyaalkan ay qaadayso. Jaambaha wuxuu aaminsan yahay in Liverpool ay qaadayso. War aan Liverpool intee uu guuraa? War aan Liverpool ar horta Liverpool Champions Leaguegaas aniga koox weynaa idinla rabaaye. Hadda Real oo kale xarsha idin heestaa meeshaad galle raadsada habeenkaas aniga anoo qaylina idin soo galaa. Haddaa laakiin Real ka badisaan, Real Lakers baasha ani maxaa ii gal? Ani Atletican taageer aniga. Sidoo kaleeto bal hal mar waayahay kooxda Arsenal hal mar fiirino. Arsenal waa sababta loo leeyahay waa Arteta qarka u saaray in la buriyo haddii seasonkan at least koob weyn uu qaadi. Waa sababta loo leeyahay sababtan waayo. Maxaa Arteta maxaa laga karaa meeshaan? Fiiri, laba gool ayuu haystaa oo cajiiba. Keeb uu haystaa oo Bournemouth sanadka ugu dambeeyay bandhig cajiib kusoo bandhigay oo Bournemouth saa ka dhigay, iyo Raya ooba ahba goolaha ugu fiican dhowrka sano soo dhaafo horyaalka Premier League. Haye, Gabriel iyo sidoo kale Piero mid laha oo hadda ka imaada Bayer Leverkusen oo dhagax ah ay haystaan oo nin weyn oo feere leh. Saliba iyo Mosquera. Mosquera saxbeelo asagana Valencia ka imaaday, kubadiisa ma arkin, laakiin dhalinyaro waayo, mustaqbal waa asagana. Okay, Timber iyo White, laa xawla walaa quwwata. Timber oo dhagax ah iyo White oo Timber ka hortiisaba ciyaaraya. Calafiori iyo Lewis. Calafiori waa taqaanaa, ninkii Euro nawaala Talyaaniga aarkaas igu soo orodmaa, weliba kulanka ugu dambeeya waa ogeed wuxuu sameynaya caawin iyo gool isku darsanay. Sidoo kaleeto Lewisna Real tabay cunuga 10 jir waayo, muuqaal nin weyn uu leeyahay asagana cajiib waayo. Dhexda imow, Martin Zubimendi iyo Nørgaard. Nørgaardka shacab waaye, Zubimendi nin weyn waaye. Martin Odegaard iyo Wariiri. Wariiri cunug yar oo mucjisa waaye, booska Saka xataa waa dheeli karaa. Haye, Rice iyo Merino waa labada xulka hadda naga soo yaabsada waaye. Haye, Eze waaba ninka lagu soo lacag beelo waaye. Martinellina waa iska run asaga kaas marba si waaye. Bukayo Saka iyo Noni Madueke. Madueke hadduu imaado waxbaa iga gadan tahay bal ogaadi. Madueke isbarashaan nooga dhiman haddii kow arkaa ninkaas Chelsea kusoo nacay, waa nin le ordaay, nin kubad u geyna waay. Afka hore markaa nageysinna Victor Gyökeres iyo Kai Havertz waay. Victor Gyökeres ilaa lixda ka ciyaarsiinaysaa, waa qiimeynaysaa, waa jajafaysaa, waxbaa ka weysay. Kai Havertz juug soo siinaysaa. Arsenal sanadkan u fadhisaa. Halkaa haddaa ugu baxo dhinaca kaleetana, ninkii ahaa Calafiori wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inaan halkan ku faraxsanahay, Arsenal waa doorashada ugu fiican markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kaleeto xilli hore halkaan la qabsadan uu dhow sacbiyaalow, wuxuuna markaa diyaar u yahay in markaa si joogta isku muujiyo. Kaleetana haddii markaan aan fiirino dhankani kooxda Chelsea, waa heestii ahayd le waaye, nin walbo ninkiis ha nooleysto. Oo Michael xidiga hore Chelsea wuxuu leeyahay kooxda Chelsea hadda waxay ku guuleysan karaan wax kasta kula, xitaa marka aysan yacni si fiican u ciyaarin. Taasi runtii wuxuu leeyahay markaa waa mentality-ga. Wuxuuna sidoo kale sabab markaa u difaacay tababaraha Enzo Maresca, wuxuuna markaa u sheegay inuu yahay markaa macallin karti badan leh, sidoo kale hore u wadi karo yani dhalinyarta haddeertan ku sugan dhankani kooxda markaa Chelsea. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Bruno Fernandes keliya Manchester dadka jooga kama yaabsanayo, mana uu fiicna Manchester ee ninkan saxbiyaal guud ahaan Yurub oo ninkan uu ka yaabsanayaa. Ilaa haddeertan saxbiyaal xilciyaareedkan 12 fursad uu sii maraya markaa uu sameeyey manager saxbiyaal markaa ciyaartooy in yani Bruno ka badan sameeyey markaa ma jiro. Oo Bruno markaa waxaan dhihi karnaa waa ciyaartooy markaa cajiiba, isagoo Manchester taas boojada jooga, haddana saxbiyaal markasta iyo sanad kastaba ninkan sida ugu wanaagsan leh markaa ninkan u muuqda. Waa markasta sababta aan u dhaha waaye Cunha iyo Mbeumo ninkan in badan uu shaqeynaya ugu daale nasiya, waa sababta markasta aan u dhaha waaye. Dhinaca kaletana ninkii ah Eduardo Camavinga wuxuu sheegi doonaa kulanka Biritoole ee la ciyaari doonta kooxda Real Sociedad. Saxbiyaalow dhaawac kaloo markaa yaraa soo gaaray, marka taasaa dib u dhigtay soo laabashadiisa. Niyo Camavinga ani goormay ugu dambeysay? Camavinga adi goormay kugu dambeysay aada yani aragta soo dheelayo? Ayaya, Camavinga aniga marray ugu dambeysay. Niyo ninkan dhaawac luu noqdee. Camavinga asoo caata ogaay hal mar uu soo dhisay, xooggiiba wuxuu ka qaaday dhaawac luu ka qaadaba.
Marka xoogga muxuu ku taraa Camavinga? Haddiiba aad ku dheelin xooggaaga muxuu ku taraa? Hadda Balde kala fiiri, caato ahaan jira, markuu isoo dhiso dhaawac ka bixi nin waa bar maxaa ka midaas. Qofka markuu aad soo xoog leh muxuu dhaawacmaya? Waa yaaban aniga. Dhinaca kaletana kooxda ahayd Real waxay ciyaari doontaa maalinka beritoole dheli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Real oo markaa awood badan leh. Real waxaa markaa ka sheekeeyaa Real saddex kulan dheshay, saddexda kulan sagaal dhibcood ay shaqaysteen. Haye, lix gool ay dhaliyeen. Haye, hal gool bisa laga dhaliyey. Haye, macalinka bisha waxaa noqday Xabi Alonso. Haye, ciyaartooyga bisha ugu fiican waxaa noqday Mbappe. Haye, Jude Bellingham wuxuu usoo laabtay. Real oo cirkaa marayso hadda arki doontaa. Real Sociedad la ciyaarayeen kuuba i waaye, hadday dilaan hogaankii sii dheeraysanaya baarka adiga lee waaye ama qayli ama buuq ama xaar. Xabi Alonso waa diyaarsan yahay baraada oo sababtoo ah already kartidiisa uu muujiyay saaxiibka Xabi Alonso. Saaro kugu sheegay muxuu noqday macalinka ugu fiican bisha Agosto noqday. Hansi Flick uu joogo, xidig ugu fiican Mbappe noqday oo shaqadii siista kor sii wato. Haye, Real hogaanka iida hayso. Haye, Jude Bellingham oo soo laabtay. Haye, hal gool bisa laga dhaliyay, sagaal dhibcoodna waa leeyihin. Maxaa sheegaysaa? Lix gool waa dhaliyaan. Taa ku caddaynaysa saxbiyaal markaa awoodday leeyihiin. Haddana beri markaa waxay ciyaari doonaan Real Sociedad. Marka Real Sociedad saxbiyaal waxoogaa kooxa u adag ka mid tahay. Hadday Real dilaanna, Real waxay ku leedahay markaas baarka aniga banaan cadaa joogaa, adiga le markaan ay ku leedahay. Midda kaleeto, intaan warkaan diyaarinayay, Nicolas Otamendi saxbiyaal aga yaabiyey. Argentina markay ku guuleysteen World Cup-ka, asaga wuxuu samaystay tattoo uu samaystay. Markaasaa Messi ayaaba kula asaga sheekeynaya. Messi wuxuu ugu dhahay muwaalanto. Messi ugu dhahay kuwi anoo isla kaalay. Messi wax ka yaabiyey wax yar ma ahane, tattoo ninkan uu sheego bal raadi is dhahay. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, waa raadi, midkaana sawirkaana soo helay. War waxaan dhahaa anaa hadda kule Otamendi muwaalan tahay. Waa Messi wuxuu kusoo tattoo ahaan ugu soo dhintay, kelida kusoo sawirtay. Qofka markuu gaal yahay waxba ma xiirinaa mugtay, sababtoo ah qofka markaa saxbiyaalo diin celinaysa ma lahan, caqliga markaa celinaya ma lahan. Gaalada waa kuwa ugu dhaqanka xun waay mogta. Horta midaas gaal haddaa maqashid waa sababtuuba gaal u yahay. Waaw, fiiri nin faca ah see horta adiga isugu soo sawiraysaa tattoo asagoo dhibkiisa gaarka ah iska wataba marka hore, oo xanuun ahaa, oo dhibaato caafimaad lahaa, oo culays badan lahaa, iyadoo saas inta hadda nin faca oo waxba aan ku dhaleen see adag kelida usoo sawiranaysaa? Messi ayaa Messi wuxuu yiri nin adi muwaalantu yiri, maxaa sidaa u samaysay? Halka asaga markaa Nicolas Otamendi uu qoslay. Ninkan saxbiyaalo taageeraha Man City waxay u jireen generaalka ninkan u jireen saan uu ku leeyahay markuu gool dhaliyay dilaa uu ahaa Man City. Ninkan wuxuu ka mid ahaa difaacyadu ay ugu jecel ninkan qaabka ah. Asaga Stones ku istaagayo, waa kugu soo haadaa ninkan, waa ku kala jaraa asaga iyo Romero. Hadda marka ugu dambeysay World Cup Argentina ku guuleysanaysa looda markaa taaganaya. Sidoo kaleeto haddaa maqli jirtay hebel waa kaayna adiga markaan oo kale waay macalinkeyga iyo Atletico kooxdeedu waa ciyaaraha mudan ragga. Annaga buuqi waxa ma qorno, markasta qofkii le noo cad. Waxaa la weydiiyey Julian Alvarez iyo Jude Bellingham ka waran lahay. Macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa in yani xidigooda markaa aysan aad u amaanin, laakiin ninkan wuxuu leeyahay xidigeyga la wataa Jude Bellingham iyo Alvarez. Wuxuu yiri Julian Alvarez. Okay, ha tana lagu kala waxaa lahay Haaland ka waran Alvarez. Wuxuu leeyahay aniga Julian Alvarez aan wataa. Julian Alvarez waa xidig ugu fiican adduunka uu leeyahay markaas, yacni indhaha asaga ahayn maba arki uu leeyahay. Haddana waxaa la weydiiyey Kylian Mbappe iyo Julian Alvarez, wuxuu yiri Julian Alvarez. War xitaa listiga wuu dheer yahay, wuu dheer dheer, aad uu dheer yahay, ciyaartooy badan waa maahane waqtiga yani nagu dhamaanayo, laakiin qaar kooban la soo qaadanayna. Fiir Diego Simeone baab mashira Alvarez indhalaan uu jecel ninkan. Haddana waxaa la weydiiyey Vini Jr iyo Alvarez. Horta nin Mbappe Alvarez doorta muudaha ninkan ay leeyihin Vini Jr. Wuxuu leeyahay 100% waxaa fiican ninkan ay leeyihiin Julian Alvarez. Marka waxaa muddaa saxbiyaal macalinkan wiilkiisa inuu aad u jecel yahay, inuu aad u aaminsan yahay muhiimadda middaa waa saxbiyaalo. Dhinaca kaletana haddii aa halkaas soo gaartay, waxaa maqli jiray talo adaa ku noole iida kuuma noolo, talo adaa ku noole iida kuuma noolo. Taladan qaada maanta World Cupkii aan soo foodle hadduu Ilaah yiraahdo. Tartankaas nin nasiib leh la daawado 4 sano mana la dheelaa yaa dhintay nool waa Ilaahay nagarsiiya mahadsan, alxamdulilah. Xululkan aan soo wado mid kamida ka qabso. Haddaa intaan aa dhaafto ee tartanka inaad ku guulaysto martida, inaad ku raaxaystid martida World Cupka. Okay, xulkood waxaa waaye waa xulkan ay leeyahay Spain waaye. Spain ma taageertaa? Haddaad taageertaa ku dhacdo xul awood badanaa taageertaa, waa ku fadhisaa. Xitaa haddii lagu reebo sharafaad ku haraysaa, waayo kubad fiicanaad daawanaysaa, ciyaartooy halis oo halaagaad markaa wadataa oo ay hogaaminayaan Williams, Pedri, Rodri, Lamine Yamal, Samu, Muriel, ciyaartooy saasaa wataa. Cubarsi, Dean Huijsen gadaal, Pedro Porro, Cucurella, Dani Carvajal, waa kuu fadhisaa brada. Haddaa Spain wadato waay. Haddaa Argentina wadatid banaankaas ku fadhiisiidana. Waxay ka mid tahay Argentina xululka ugu cad iyo xululka ugu waaweyn qaybka taageertan loo saadan maayo. Yaa wataan? Alvarez, Lautaro, Messi, Almada, Mastantuonaha kooxda Real Madrid. New Argentina bilaasha loo buunayaa, jabhad le maana shacab waayo waxaa nool mujeedi.
Wixii fuustada ma sheegin, inkastoo hadda ay ku guuleystaan haddana niyow Argentina saxbiyaal oo jacbur leh waa. Marka korka fiiris ciyaartooy halaaga ma arkays, laakiin markay dheeran isfahansiyin niyow waa ragga hadda buuq nagu soo galo, waa buuq nagu qaado waayo tartanka ugu dambeeyay ee 2022-da oo Tari Alvarez, Messi iyo Almada iyo adiga wax saa u buurin mu jeedi. By the way, ragga ayay ku dhaafin, halaag waaye, isku halay ragga hadda qaado waaye. Portugal: Cristiano Ronaldo, Rafael Leao, Joao Felix, Vitinha, haye, Joao Neves, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Trincao, kii Juventus Javilo Navas, magaciiskii Juventus niyo cagta quruxda badan dhalnaa, muxuu magaciisa? Giovanni ma aheene. Ayaya, warkaas magaciisa ii sheegay saxbiyaalow. Mid waxaa jiray gool qurux badan la dhaliyay Portugiis kulanka ugu dambeeyay, Jarmalka inuu yahay maleynaa kulanka cununkaas Juve u dheeraniyo, magaciisa isu xasuusiya. Haye, Faransiiska, aabaw aabaw, Faransiiska xul waayo: Kylian Mbappe, Olise, Doue, Barcola, Dembele, Thuram. Yaa kaloo ka tagoya? Hugo Ekitike, Rayan Cherki. Yaa kaloo ka tagoya? Orta iyaga weerar waa kugu canaananayaan. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Faransiiska yuusu ku dhaafin asagana wuxuu markaa runtii halaaga waaye. Yaa markaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray xulka Ingiriiska: Rogers, Phil Foden. Foden ma ku jiro, laakiin waa in la soo wada laga yaabaya. Okay, Rogers, Harry Kane, Jude Bellingham, Cole Palmer, Bukayo Saka, Marcus Rashford, Harry Kane. Yaa kaloo ka tagoya? Declan Rice. Okay, nin hortii haddii taalada waa sheegi lahay no, yani maskaxdan waa iska yar tahay, ciyaartooydan qaar way kaa kala dhumaan, waa weyn yihiin. Okay, yaa kaloo ka togoya? Yaa kaloo ka togoya? Greenwood baan soo wadin. Calaa ayati xaal, Ingiriiska sana saxbiyaalow waa xul weyn. Intaa hadda aan soo tiriyo xulka adi aawad ama ku jiraa may maaho ee walaalow, adi marka nin xanuunsanaa tahay, ani marka ani maxaa kuu sheegi karaa? Waayahe, World Cupkan u soo fooda leh, intaana xul aan soo sheegay awood badan leh oo weliba Thomas Tuchel raggaan wata. Ingiriiska waxaa ka iloobay, Ingiriiska shanta kun ugu dambeysa waa badinayeen, hal gool lagama dhalin. 10kii saacadood ugu dambeysa Ingiriiska hal gool lagama dhalin. Dheela ku jirta 14 gool intaa ay dhaliyeen. Thomas Tuchel halka imaaday, raggaana awood badan yihiin, raggaan ay ku dhaafin. Haddii marka sabeelow inta ay kusoo dhaafaan, welina aad rabtid inaa World Cupka meel fiican ka gaartid, nin jirna tahay, familka qolaha ku saaraan. Asaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsan tihiin. Waxaan sugnaa insha Allah waa ciyaaraha biri yani bilaaban doono. Ar ciyaarihiyaa soo laabtay, fadhi iyo ma yaalo, wax badan isu hadduu Ilaah yiraahdo, khayro badan, energy badan, inaa waqti badan bixiyo, inaa juhd badan bixiyo. Waxa anigu hadlaya keliya igu dhiirigeliya subscribe-ka, like-ta iyo sidoo kale share-ta. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Waxaad maroonaa 120 santina maroonaa. Hadafkeen waxaa waa inaan gaarno 200,000 oo subscribes. War waa mahadsan tihiin, waa saaxiibkeen Tiger Bell. Nabad.